Ugu horeyn, wasiirka saaxiibkee ah ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Doctor Maxamed Cilmi, wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Esa Maryam, sidoo kale senatarkeena ahna guddoomiyaha Aqalka Sare ee Arrimaha Bulshada, guddiga arrimaha bulshada Aqalka Sare, Doctor Dufle, rectorka jaamacadda, odayaasha duqowda jaamacadda iyo aasaasyaasha jaamacadda oo halkan galabta ay ku wada dhan yihiin majoritygooda, wasiirkeena hore doctorka Professor Bafe, sidoo kale dhalinyaradan elite-ka, maxay toole, magaalada Muqdisho ama aan dhihi karo jaamacadda, gabdhe wiilalba leh, sidoo kale guddoonka ama maxay toole agaasimaha maanta galabta programkan aan halkan u joognay daahfurka innovationkeena cusub ee Banaadir Innovation. Dhammaantiin waa idin salaam. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan, waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inaan kala soo qayb galo. Runtii marka uu iisoo diray Doctor Bidey invitationka ah programkaas inaan kala soo qayb galo, runtii jadwal ahaan marka loo fiiriyo anoo hoolo kala lahaa, laakiin waxaa iiga muhiimsanaatay inaanan ka baaqanin programkan galabta ee aan maciina ku noqdo, goobjoogna aan idinkala ahaado insha Allah. Waxaan leeyahay bilow barako. Waxaan rajeynaya insha Allah kulanka xigana product fiican inaan ayadoo la yidhaahdo dhalinyaradii hubkii Banaadir University ay sameysay ee aad galabkii markhaatiga ka ahayd furitaankiisa, wixii ay alifeen ama ay soo saareen markay faa'iidaysteen kadib waxaanu noqdo dalka looga faa'iidaysan doono. Waa rajeynayna insha Allah inaan ka qayb gali doono waqti dhow. Intaas kadib, runtii innovationada dalkeenu inay kusoo bataan waxaan isleeyahay waa qeyb ka mid ah iyadana horumarka, sababtoo ah waayadii hore waxaa laga caban jiray dhalinyaradeena shaqo la-aanta. Waxay mar walba dhihi jireen waddanku shaqo male, waa laga tahriibaa. Laakiin maanta inay dhalinyaradu fahmaan in waddanka lagu abuuran karo, laguna samaysan karo xirfado, tababaro lagu samaysan karo, dhalinyarada la dhiirigelin karo, la hormarin karo, tacliintooda iyo aqoontooda xirfado gaara ay kusii shaqaystaan lagu kabo aqoontooda loo sameyn karo, ayada lafteeda wax kaloo waxaa waan isdhihi karo horumar fiican oo la gaaray oo bogaadin mudan. Hubkan ama Banaadir University Hub, runtii jaamacadaha waxaan u maleynayaa hadda jaamacaddii saddexaad aan kala qayb gala waan u malaynaya intaan hadda xafiiska joogay. Ayada lafteeda waa wax fiican, maxaa yeelay waayadii hore jaamacadaha waxay soo saari jireen productiga ugu badan ee dalka, haddana waa dadka ugu complain ka badan markii la dhaho xafiisyada shaqa ma jirto, wax ma jiro. Marka maanta inay jaamacadihii fikiraan, ay raaciyaan keliya inaynan product ama arday keliyana soo saarine, haddana ay ardaydii mar kale xirfado intay meesha ku jiraan ay usii sameeyaan ama u siyaadiyaan, dhalinyaradoo isku filan, shaqaysanayso, aan qofna u baahana oo isku kalsoon inay soo raaciyaan, ay magaalada kusoo celiyaan. Waxaan isleeyahay waa hawl kaloo ayadana ammaan iyo bogaadin mudan, gaar ahaan hadda guddoonka iyo mu'asasada iyo odayaashii kasoo shaqaysay juhdigii dadaalka gelisay inay hawshaan heerkan soo gaartay aan galabta ku furno, ayagu in looga mahad celiyo yirahdo mahadsantihiin shaqada aad qabateen, laguna bogaadiyo. Sidaad ka warqabtiin, annagu dalkeenu maanta wax kasta waa noola soo dhoofiyaa, wax aan samaysana ma jiro. Qalinka ugu yaraan wax ku baranno, warqadaha aan imtixaanka ku galno, wax kasta dalka dibaddiisa inta badan noolaga keenaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah innovationkan markuu si toos u howlgalo, dhallinyaradan u faa'iideyo, waxaan rajeynaynaa wadamada ama waxa noola soo dhoofin doonay qaybtooda ama kuwa ugu badan inaan annaga insha Allah dhallinyaradeena inay fikiraan, maskaxdooda shiilaan, loo raadiyo local investment, international investment. Annaga ka maxay tole xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay mar waliba inaan garabkiina ahaano. Waxaan rabaa hal qodobo oo muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego galabta halkan. Wasaaradda dhalinyarada oo mar waliba dhalinyarada loo aaneeyo, haddii qof uu ka cabanayo shaqo la-aan ama haddii qof dhalinyaraba uu wax uun caqabad ama challenge nololeedba ay la soo gudboonaad, qofka ugu horeeya ee loo soo taagereeyo ama loogu soo diro luuqa maadaamaan ahaa. Sidoo kale waxaa galabta farxad yahay inuu halkan ila joogo saaxiibkayga wasiirka ahna xildhibaankayga Doctor Maxamed Cilmi. Maxamed Cilmi ninaan saaxiib nahay, isku colleague nahay, xildhibaan isla nahay, wasiiradan hadda noogu soo biraan rabo horta inaan ugu dhaho hambalyo, soo dhowey saaxiibkay. Weli uma hambalyenine meel public ah inaan idhaahdo hambalyo, kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan u sheego marka dhalinyarada Soomaaliyeed galabta iyo kuwa halkan nala joogaba in marka hore Laba wasaarad oo muhiima oo laba nin oo dhalinyaro idiin hogaaminayso, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaaray marka labada wasaaradood oo mataameysan ama mataano ah oo wada shaqeynaysa, laba nin oo saaxiibo inay ku wada fadhiyaan, inay diyaar u yihiin inay dhalinyarada Soomaaliyeed la garab istaagaan, advocate-na u noqdaan. Horeyba advocate anaga u ahaay, haddana saaxiibkee oo xubin kaleoo muhiima loo baahnaay ee igu soo biiray. Waxaan isleeyahay maxsuul fiican, natiijo fiican inay kasoo bixi doonto. Sidoo kalena insha Allah Banaadir Hub, maadaama asaga uu ka mid yahay ardaydii kasoo aflaxday jaamacadda Banaadir, maantana uu yahay xildhibaan iyo wasiir, jaamacadduna ay shalsanayso, ayada lafteeda waa horumar kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in maxay toole annagoo iskaashanayno inaan si buuxdo garab istaag ugu sameyno hubkan inuu guuleysto, natiijo fiican gaaro. Hadduu Ilaah yidhaahdo, annagu inta nagu aadan doorkeena ee ah inaan u qariimino hubkan inuu dhaqaaqo, wax soo saar fiican yeesho. Maanta guriga ama meesha hadda lagu soo daafurayo meel yaroo waxaan isleenaha kooban aan rajeynayna, laakiin mustaqbalka dhow meel meeshan ka weyn hubka uu leeyahay oo la dhihi karo dhulkan iyo buildingkan iyo dhismooyinkan ba hubka iskale ee lasoo bilaabo maalintaas inaan insha Allah gaarsiin doono, aan garab istaagi doono hadduu Ilaah la xaqiijin doono. Waxaan idinka rabnaa idinkuna inaad maskaxdiina ama caqligiina aadan la cabsanina ay aad keentaan xaruntan aqoontaan. Rajeynaan insha Allah in loo heli doono tababarayaal, hagayaal fiican. Fikraddiina hala baqina, idinkuna miiska soo saara. Adigu shan qofood hadday intay iskaashato, fikrado ka kaban isku keenaan, Hub Banaadir ay u isticmaalaan, Banaadir Hub lagala shaqeeyo, tababaro fiican loo helo, waxaan isleeyahay ugu yaraan hal fikradoo guulaysatay inay ka imaan doonto, ugu yaraanna la dhihi karo wax soo saar oo waxaas iyo waxaas dalka maanta lagu intifaacsado waxaa laga helaa hubka Banaadir University. Waan rajeynayna insha Allah waqti dhow. Gunaanadka waqtigoo nahay darteeda, waxaan rabaa mar kale inaan hadalkayga ku xoojiyo bogaadin iyo hambalyeen madashan quruxda badan oo aadna ugu faraxsannahay galabta inaan idinkala soo qayb galno insha Allah. Sida uu sheegay Doctor Maxamed Dheerena, ma noqon doono markayna ugu dambeysay ama aan idinsoo booqanee. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hubka inaan kusoo babadan doono, aan lugta soo marsiin doono, maadaama ay wax weyn nagala dhexeeyaan. Annagu lafteen waxaan rabnaa ugu yaraan hubkan markii uu intaasoo dhalinyaro oo Banaadir ee inta soo saari lahayd, ay saaxadda kusoo dayn lahayd, annaguna ay mataqaana nasoo wajihi lahaayeen, maadaama Banaadir tiri anaa dhexda u xirtay dhalinyaradan hagaya idinka mashquulinaya. Annaguna waxaan rabnaa inaan garab istaagno, ku bogaadino, waqtigeena iyo karaankeena iyo qalinkeena intaan awoodnana aan la garab istaagno sidee ku najixi lahayd insha Allah. Marka hore Doctor Bidey iyo tiimkiisa guud ahaan waxaa idin leeyahay dadaalka iyo mataqaana horumarka aada u haysaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadda iyo muasasadda aad gacanta ku haysaanna, mar kale waa idinku ammaanaan, waa idinku bogaadin. Waxaa idin leeyahay halkaas ka sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.